Ra-iisul wasaaraha dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay warbaahinta magaalada Muqdisho, waxaana uu wariyaasha kala hadlay sidii looga samata bixin lahaa marxaladaha adag ee ay ku jiraan guud ahaanba shacabka iyo dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Calula Nuur Calula.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali ayaa warfidyeennada ka shaqeeya warbaahinta kala gedisan ee magaalada Muqdisho u sameeyey afur martiqaad ah, kaasi oo uu sheegay in ay tahay iswaraysi iyo weliba in laga wada hadlo xaalada guud ee uu marayo iminka dalka Soomaaliya. Ra'iisul Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u tacsiyeeyey wariyaasha Soomaaliyeed, isagoona xusay in ay ku shaqeeyaan duruufo adag, islamarkaasna maalin iyo habeenba loo laayo si macno darro ah, ayagoona aanan waxba galabsan. Sidoo kale Professor Gaas ayaa waxa uu wariyayaasha kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan xasiloonida dalka iyo sidii loogu soo dabaali lahaa nabad, maadaama ay yihiin muraayadii laga daawanayay dalka Soomaaliya.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan isu nimaadno, aan halkan ku wada afuro bishan barakeysan ee Ramadaan, aanuna dardaaranno, tashanno isbedelka, kana tashanno isbedelka wadanka uu galayo marxaladan kala guurka ah. Waxaan marka hore idinku bogaadinayaa hawsha adag ee aada haysaan, aada dalka u haysaan. Hawshaas aan garanayno muhiimadda ay leedahay, ogahayna in badanoo idinka mid ihi ay ku dhibaatoobeen. Waxaan marka u horeysa marka halkan uga tacsiyadeynayaa lixdii wariye ee sanadkan gudihiisa ku dhintay ama lagu dilay ayagoo ku jira howl qaran, oo ugu dambeeyey wariye Cabdulqaadir Cumar Cabdulle, wakiilkii Universal TV. Waan ogahay waxaad ku shaqaysaan duruuf adag, waxaad soo martay marxalad adag, nabadgelyo darro ayaad ku shaqaynayseen. Anoo og marka, laakiin isbedel maadaama waddanka uu ka dhacay muddo waqti waxaan marinaya hal sano ka hor intaad soo tagtaan kulligiin inaadan madaxtooye imaan jirin waad ogtihiin. Marka isbedel waa dhacay wadanka, isbedel baa ka dhacay, nabadgelyadii wadanku aad bay isu bedeshay. Haddana waxaan ogahay saas oo ay tahay hal sanadkan gudihiisa keligiis in ilaa lix wariye lagu dilay iyagoo shaqo qaran ku jira. Hawsha aad haysaan baa saasa. Waxaan u malaynayaa kolley waad ogeydeen mar walba weriyanimada iyo khatarta la socotaay waa midaad runtii aad fahamsaneedeen ood ku howlgasheen bay ila tahay. Waad la socotaan warbaahintu waa lafdhabarta horumarka dalka, iyada weeye. Waa haddii laakiin sida wanaagsan mar walba loo adeegsado, waxa la yihahdo responsible journalism. Marka mas-uuliyad baa idinka saaran dadka opinionkiisa iyo fahamkiisa iyo garashadiisa. Waxa weyn waxa ka qaata waxa weeye waa miidiyaha weeye. Marka waxaad u tihiin udub dhexaad, tiir dhexaad baad u tihiin isbedelkaas oo dalka ka dhacay. Saas daraaddeed waa laga maarmaan marka inaad saas u fahamtaan, saasna uga howlgashaan, uguna shaqaysaan. Annagu hadda muddada halka sano aan joognay meesha, waddanka isbeddel weyn baa ka dhacay. Haddana waxaan u fadhinaa oo berrito furmayaahi waa shirkii ansixinta dastuurka, ergada ansixinta dastuurka, barnaamijkii dheeraa ee road mapka aan soo wadnay halka sano aan soo bilownay September sanadkii lasoo dhaafay. Isbedbedelkiisii ayaa hadda waxa uu maraya meeshii gabagabada ahayd.
Warfidyeennada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho oo ah kuwo muddaba kusoo shaqaynayay xaalad adag, ayaa haddana waxaa abaalmarin looga dhigay in loo dilo si macno darro ah maalin iyo habeen, ayagoona aynan jirin haba yaraatee waxay galabsadeen. Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, magaala.